Gobol Soomaaliya ka mid inay yihiin way og yihiin ayagaba, laakiinse waxa ay raadinayaan meeshaas kama jirtaan leenahay. Ha soo noqdaano, hana iska daayaan qiyaaligaas. Waa barangi looga daba cararaayo doorashadii shalay ka dhacday waddanka Soomaaliya, qayb caasimadiisa Muqdisho.
Somaliland waxaa waaye waa gobol ka mid ah Soomaaliya waay. Waxay la mid tahay Kismaayo, waxay la mid tahay Beledweyne, waxay la mid tahay Baydhabo, waxay la mid tahay.
Annagu haddii aan nahay Soomaaliya, waxaan nahay mid gobol ka mida Soomaaliya inuu gooni isku taago oo madax bannaanida Soomaaliya la kala qaybiyo iyo midnimada Soomaaliya in la kala qaybiyo annagu raalli kama nihin.
Daawadayaal, sidaad arkaysaan, waxaan idinkala soo hadlaynaa bartamaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka taagnaa hadalhayn ku saabsan in dowladda Israa'iil ay dowlad madax bannaan u aqoonsatay maamulka Somaliland. Somaliland ayaa la tilmaamay in ay waayahan wakhti gelinaysay inay noqoto dowlad madax bannaan, iyada oo dhowr iyo 30 sano sheegaysay inay Soomaaliya ka madax bannaan tahay. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo aan kula kulannay bartamaha magaalada ayaa arrintaani waxay uga hadleen si adag, iyagoo sheegay in wax laga xumaado ay tahay in maamul ka mid ah maamulada Soomaalida uu ku dhawaaqo in uu madax bannaan yahay, sidoo kalena dowlad ay aqoonsato. Waxay sheegeen in arrintaasi marnaba aysan suuragal ahayn. Shacabka ayaa waxa ay fariin u direen madaxda Somaliland, shacabkeeda iyo sidoo kale dowladda Israa'iil.
Laakiin waxaan leenahay waxa aad raadinaysaan halkaas idinkama jiraan. Waxa aad raadinaysaan walaalihiin Soomaaliyeed oo joogo meel walba oo gobol ka mid ah Soomaaliya joogaan ay idinkala dhexeeyaan Soomaalinimada iyo diinta Islaamka. Waxaan leenahay soo laabta, inta lunsan ha soo laabato, inta lunsanayno taqaanana Soomaalinimada iyo muslimnimadana wayba og yihiin. 100%na Somaliland dadkeeda ma ahan dad qiyaali ku nool, waa dad muslimo, diin iyo wax walba yaqaano, xadaariya. Waxa ay rabaan way yaqaanaan, laakiin ma dhahayno mar walba gobol Soomaaliya ka mid waaye. Gobol Soomaaliya ka mid inay yihiin way og yihiin ayagaba, laakiinse waxa ay raadinayaan meeshaas kama jirtaan leenahay. Ha soo noqdaano, hana iska daayaan qiyaaligaas. Waa barangi looga daba cararaayo doorashadii shalay ka dhacday waddanka Soomaaliya, qayb caasimadiisa Muqdisho. Wax kaleentoodo oo lagu arka ma lahan. Waxa maanta ka soo yeeray Netanyahu. Netanyahu waa nin eedaysane ah, waa nin maxkamaddii adduunka ay raadinayso ICJ. Marka nin dembiilaa dembiile wax ma xukumo, waxna ma xiiriyo, ma fahantay? Waxaan leenahay marka Somaliland waa dad muslima, dadka islaamka waxay qabaan ayna qabaan, dadka kaleentoodo waxyaabaha yariiska ah oo lacagta lagu bixinaayo.
Somaliland inay go'do ee waddan noqoto lagama yaabo, sababtoo waxaa waaye 1960kii Somaliland waxay qayb ka aheeday dastuurka Soomaaliya, xeerkii lagu qoray ayay qayb ka aheeday, ayadaana dhaqan gelisay, sidii ayuuna yahay, mana go'ayda Soomaaliya, mana la kala qaybinaya. Waa mahadsantahay maamul. Kala qaybinayda annagu haddii aan nahay dad Soomaaliyeed, dhallinyaradii Soomaaliyeed aan nahay, jiilba jiil dowladda madaxweynaha meel buu geeyaa, nin baa ka sii qaada. Haddana annaguna waxaan nahay jiilka soo socda, annaguna waxaan aan isku dayaynaa oo aan raalli ka nahay in halkii la geeya aan ka sii bilowno, Soomaaliya in aan la kala qaadin. Waa mahadsan tahay. Soomaaliya in la kala qaybiyo waxay leedahay hal madaxweyne, waxay leedahay hal dal, in la kala qaybiyana waxaa waaye suurtagal maaha.
Laakiin waddan waddan ma aqoonsan karo. Waddan haddii la aqoonsanaa, United Nationka aqoonsado, meeshaasaa cod loo qaadaa. Marka hadda ugu dambeeya oo aan fiirino South Sudan oo kaleeto, qaabka loo aqoonsaday, taasoo kaleeto waa shaqo diblomaasiyadeeda weyn, wax weyn ay u mudhimaysa qarannimada Soomaaliya. Qarankan intuu ka kooban yahay waa la yaqaanaa. Waddan kasta qarannimadiisa A E B E C waa la tiri karaa. Waddankan dal iyo dad iyo hoggaan intaba waa leeyahay. Soomaaliya meesha laga soo galay, meesha looga baxana waa la yaqaanaa. Wax weyn oo saasoo hadda anaa dhihi karana maanta qarankii jugaa soo gaartay.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, bartamaha magaalada caasimadda ee Muqdisho.